Agaasimaha afhayeenka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka, agaasimaha waaxda siyaasadda ee gobolka Banaadir, matalayaasha ama mas'uuliyiinta ka socda afarta degmo ee halkan joogo, waaxyaha iyo laamaha afarta degmo ee qaybta galbeed, saxaafadda, ciidamada ammaanka, dhammaan marti sharafta halkan joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in halkan afarta degmo ee qaybta galbeed ay isugu imaadaan, nagala soo qayb galaan maamulka gobolka Banaadir oo halkan ka joogo wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka. Waana soo dhaweynaynaa barnaamijkan ah Baro Dariskaaga. Runtii aragti ahaan annaga in dariska ay bartaan cidda dariska la ah, waax kasta ay barato waaxa dariska la ah, laan kasta ay barato laanta dariska la ah, waxay kalsooni iyo wada shaqayn ku beeraysaa hay'adaha shaqeeyo ee matala dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa guddoomiyaasha laamaha iyo guddoomiyaasha waaxyaha, maadaama ay isla joogaan maanta, in ay bartaan waax kasta ay barato degmada kale ee dariska la ah waaxyaheeda iyo laamaheeda, si ay u wada xiriiraan si joogto ah, hadday wax isaga gudbaan ay u ogaadaan. Fikirkaas ayaan aad iyo aad u soo jeedinayaa. Runtii waa ogsoontihiin dalkan wax badan ayaa iska bedelay, wax badanna u dhiman yihiin. Habeen iyo maalin ayay degmooyinka dariska nala ah iyo degmada Dharkeynley annaga aan ka shaqaynaa in dadka dariskooda ay bartaan, ay isbartaan, cid kastoo gurigeeda wax ku nool la ogaado. Haddana weli wax baa noo dhiman. Waxaana sababo ah dad badan oo aan ogeyn wixii la soo maray, rabo in dib loo laabto ayaa jiro. Dadkaas haddii aan la iska qabanin oo aan laga hortegin oo aan wax loo sheegin, waxay u baasbaxayaan dadka kale ee ammaanka ku nool. Waad arkayseen maanta dadka halkan ka soo jeedinaya heesaha ammaanka la xiriiro ee wiilasha dhallinyarada ah iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee kalimaadka ay ku hadlaayeen ee micnaha weyn ku fadhiyo. Ammaan darrada dhibka ay leedahay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Qiso hadda kor igu dhacda anigii 2009-kii dhammaadkeedii, 2010-kii bilowgeedii, waxaan shaqaale ka ahaa Hormuud, shirkadda isgaarsiinta Hormuud, qaybta xarunta weyn ee Bakaaraha. Waxaa dagaal laga bilaabay la yidhaahdo Nihaayatu Xarb Almuctadiin Bakaaraha. Waxaan deganaayay degmada Dharkeenley, Dabakaay Madow. Subax kasta waxaan baabuurka raaci jiray Dabakaay Madow, waxaan aadi jiray meeshaas ayadoo dagaal uu ka socdo, madaafiic ay ku hoobanayaan. Maalin maalmaha ka mid a waxaa soo dhacday ugu yaraan shan madfac xarunta isgaarsiinta Hormuud ee Bakaaraha iyo erideeda. Waxaan arkay dhowr qof oo go'go'ay iyo dhowr qof oo dhaawaca oo gaari gacan lagu wado, inta baabuurta lagu qaadi waaya, baabuur ay soo geli weysa meesha. Maalintii xigtay markii aan u socday shaqadii, waxaan fadhiisan jiray dabaqa labaad xafiiska marketingka ama suuqgeynta gobollada. Xafiiskaan fadhiisan jiray, kursigaan fadhiisan jiray, madfac ku dhaca markii aan baar wax marayo. Waa la sheegay, waa soo kala firiyay shaqadii meesha ugu tegay. Marka qof kastoo shaqaysto iyo qof kastoo iskool dhigto ama qof kastoo dhigto jaamacad, shaqada iyo jaamacadda uu dhiganayo waa ka tegay haddii amaan uu waayo. Shaqadii markaas iska dhaafay, baagamudaa 6 bilood ahay. Runtaa idin sheegaa, xaqiiqatan 6 bilood waxaan ka baagamudaynayay shaqadii aniga aan helay, imtixaanka aan u galay, aan ku guuleystay. Weliba Hormuud dadka inta badan ma helaan, markaas xilligaas way adkeyd. Imtixaanka aan ku guuleystay anoo jaamacad ka soo baxay, aan isaga dhaafay amni darro darteed. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego in dib loo laabto wixii dhacay, in dib loogu laabto, inaan kala doorano inaan dib ugu laabano wixii dhacay iyo inaan gacan siino hay'adaha ammaanka. Hay'adaha ammaanka iyo maamulada gobollada iyo dowladda guud ahaan. Waxaan rabnaa annaga dowladdaan ka tirsanaa, waxa aan rabno ma ahan, waxaan rabnaa dadka inaan gaarsiino fariintan aan halkan ka sheegayo, dad badan inay fiirsadaan ama dhegaystaan aan rabaa. Waxaa la rabo waxaa waaye in qofkan ammaan uu ku noolaado, tago meesha uu ku cibaadaysanayo asagoo ammaan ah, tago goobtiisa waxbarashada asagoo ammaan ah, Taga goobtiisa ganacsiga isagoo ammaan ah, taga goobtiisa shaqada isagoo ammaan ah, maamada ayadoo aan cabsanayn, carruurteeda u welweleyn, odaygeeda u welweleyn, wiilkeeda u welweleyn, inay meeshay rabtay ay aado, gurigeeda ay joogto. Ujeeddada aan leenaha waa intaas. Taasna ayaa ah cibaadada rasmiga ah, in masaajid qof ku soo tukaday asigoo ka soo baxay goobtiisa ganacsi furanaayo lagu dilo meeshaas, masaajidkiina uu kasoo horjeedo, dhiigna lagu daadiyo muslim, ciqaabta uu leeyahay ogtihiin, suuragal maahan inuu xasal fiirsado. Waxaan rabaa marka kiisaska noocaasna way dhacaan, midka ugu dambeeyey waa dhacay hadda. Waxaan rabnaa marka arrintaas in si fiican loo ogaado. Waxaa arkaysaa dad dowladda ku jiro oo si qalbiya yani aan u aaminsanayn in waxa ay ka shaqeeyaan cibaado yihiin. Waxaa idiin sheegaa, diinta Islaamka waxay qabtaa dadka si ay u noolaadaan in aad ka shaqeyhaysid inaad jihaad aad ku jirto, inaa aamintaan la rabaa. Arrintaas inaad ogaatiin, waxaad ku taagantihiin xaq, cid naga dambayso oo weydiihaysin ma jirto. Diinta Islaamka waa naqaanaa, waxayna dhigaysaa qofkii nooleeyo qof koonkoo dhan asoo nooleeyo midta dadku nool. Waxay kale dhigaysaa qofkii qof mu'mina dilo inuu helaayo jahannamo ay tahay, yacni abaalmarintiisa, ku waaraayo, Ilaahay uu ka caroonaayo, naxariistiisa ka fogeynaayo, cadaab weyn uu gelaayo. Labadaas waay. Marka qofkii qof dilaayana waxaa waaye naar, qofkii qof muslima badbaadiya ama ka shaqeeya siduu ku noolaa lahayna adduunkoo dhan asoo nooleeya lamid tahay. Marka taasaan kusoo gebagabaynayaa. Marka taas saas loo ogaado, waxaan ku soo dhaweynayaa kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Deeriye Yabo. Soo dhawow, mudane guddoomiye.